الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على من لا نبي بعده، فسلام الله calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Ablaal. Waxaanu kusoo dhex jirnay duruusteennii xisaabta, maadada xisaabta ee aan hore usoo qaadanay cutubka la yidhaahdo aljabra. Xiisadii ugu dambeysay waxaynu kasoo dhex baxnay ama aan soo gabagabeynay cutubkii aljabra oo aan kusoo baranay qeybtiisa isla egta wada jirta iyo hababka kala duwan ee isla egtaas looga shaqeeyo, ilaa saddex hab iyo tusaalayaashoodii aan mid mid usoo qaadanay. Cutubkaasi halkaas ayuu inagaga dhammaaday. Waxaan u gudbaynaa cutubka xiga ee lixaad. Cutubka lixaad waxaa la yidhaahdaa, cutubkani cabirada ayaa la yidhaahdaa, oo waxa uu ka sheekeynayaa waxyaabaha wax lagu cabiro ama shayaasha la cabiro. Waxyaabaha la cabirana waxaa ka mid a, markii cabir aada maqasho, in la cabiro dhirir ayaa kugu soo dhacaya, in la cabiro ballac ayaa kugu soo dhacaya, in la cabiro joog. Waa shay markaasi afar gees oo kale u samaysan marka la cabirayo oo kale. Sidoo kale waxyaabo badan baa la cabiraa, waqtiyaa la cabiraa, culays baa la cabiraa, wax fara badan baa la cabiraa. Marka cabiradan hadda ugu horreeya aan soo qaadanayno, casharkeena maanta ugu horreeya waxa uu leeyahay, ciwaankiisa uu yahay casharka koowaad, badduleedka saddex jibaarane ayaan cabireynaa. Laba jibaarana hore usoo maqashay, saddex jibaarana xataa fasalkani waa sideedaadka bilowgiis waa kusoo qaadateen, laakiin waxaan cabiraynaa maanta waa bed. Bed maxaa la yidhaahdaa? Dhexda shay, dhirirkiisa iyo ballaciisa iyo joogiisa marka laga soo tago, gudihiisa ayaa waxaa la yidhahdaa bed ayaa loo yaqaanaa. Bedkee waa bedduleedka ayaa laga cabirayaa, dusha sare ayaa laga cabirinayaa ee saddex jibaarane. Saddex jibaarane marka lagu leeyahay waa shay sida kartoonkaas oo kale u samaysan oo markaasi saddex meel laga cabiri karo. Saddexda meel lagu sheegayo oo saddexda jibaarane lagu leeyahay waxa weeyaan waa dhirirkii iyo ballacii iyo jooggii. Xarfo ayuu iska soo gaabsan doonaa. Dhirirkoo kale wuxuu isaga soo gaabin doonaa dha ayuu kasoo gaabinayaa, ballacana ba ayuu isaga soo gaabsanayaa, jooggana ja ayuu isaga soo gaabsanayaa. Wuxuu tilmaamayaa halkani saddex jibaarane laba nooca loo qaybiya horta: saddex jibaarane oodan iyo saddex jibaarane furan baa loo qaybiyaa. Saddex jibaaranaha labadaasi nooc oo u kala qaybsamo waxa weeyaan, midka oodan baanu ka hormaraynaa. Saddex jibaarane oodan ay oo dhan maaha, meeshaan hadda qalad ayaa ka jira. Saddex jibaarane oodan waxa uu leeyahay lix weji ayuu leeyahay oo isla eg. Lix weji oo isla eg ayuu leeyahay. Mar haddaad jibaarkaas maqashay, dhinacyadu waa isla egyihiin. Baduleedkiisa marka in lasoo saaro la rabana, waxaa la yidhaahdaa lixdaas weji lix lagu dhufta dhirir ayaa markaasi qaacido looga dhigay, oo lixda bedkii markii lasoo saaray waxaa lagu leeyahay waxaa bedka lagu helaa, badduleedka saddex jibaarane oodan waxaa lagu helaa six times ama lix lagu dhuftay dhirir, ama si kale haddaan u dhigno lix lagu dhuftay dha. Waxaa uu iska soo gaabsanayaa marka dhacdan muxuu kusoo gaabiyey? Dhir ayuu kusoo gaabiyey. Ama si kaloo saddexaad haddaan u dhigno, waxaa la dhihi karaa lix dha, lix lagu dhuftay dhir. Haddii tiro iyo xaraf haddii laisku xijiyo, macnaha way isku dhufsan yihiin. Saddex jibaarane oodan muuqaalkiisa sidan ayuu u yaalaa. Saddex jibaarane furan baa kuu soo haray isaga. Saddex jibaaran furan, saddex jibaarane furani waxa uu leeyahay shan weji oo isleeg. Hadduu furan yahay tusaale ahaan, waa shan weji oo isleeg ayuu leeyahay, oo halka weji oo baxay waa wejiga furmay.
Baduleedkiisana maxaa lagu helaa asaga? Shan lagu dhufta dhirir, sidii kii hore le waaye, ama shan lagu dhufta dha oo laga soo gaabiyo dhirir, ama shan dha waaye. Waa saddex jibaarane furan, halkaas sida kaaga muuqata. Mid oodan baa, midka oodan baa marka isticmaalkiisu badan yahay. Hadda waxaan ku shaqeyn doonaa innaga sida tusaalaha koowaad inooga muuqda, saddex jibaarane oodan baanu ka hadlaynaa. Oo tusaalaha koowaad wuxuu ku leeyahay: xisaabi baduleedka saddex jibaarane leh dhinacyada soo socda. Automatically waxaad u qaadataa in uu yahay saddex jibaarane oodan, sababtoo ah saddex jibaarane furani ma badna tusaalayaasha. Marka tusaalahani waxaad ujeedaa ba waxaa lagu siiyey 3 centimeter, sm waxaa laga soo gaabiyey centimeter, halka Ingiriishka cm lagu soo gaabi jiray. Ba waxaa lagu siiyey 4 centimeter, ja waxaa lagu siiyey 8 centimeter, xa waxaa lagu siiyey 8.5 centimeter, kha waxaa lagu siiyey 50 centimeter. Haddii saddexda ugu horeeya bal aanu isku dayno in aan ka shaqeyno, waxaan leenahay sabuuradda aan tagno. Waxaan lagu siiyey in aad soo saarto sida tusaalaha ku qoran 3 centimeter iyo 4 centimeter iyo 8 centimeter. Aan furfuris dheh. Number 1 ama ba aan ugu qornayd 3 centimeter soo saar baa lagu yidhi. Waxaad leedahay marka, ama marka lagu leeyahay 3 centimeter, haddii uu yahay tusaale ahaan saddex jibaaranihii oo kale, sidaan oo kale uu sameysan yahay, afar dhinacood isla egina u sameysaa laga rabaa. Hadduu tusaale ahaan sidaan oo kale uu yahay, si qurxan inuu keeni waayaa laga yaabaa adinkaa, laakiin si qurxan u sawiri kartaan baa suurtagala. Okay, saan dhinacaan halkaan kasoo qabo, halkaana ugu dambeysa inta ka qabo. Saddex jibaarane oodan haddii sidan uu yahay, lix weji ayuu leeyahay. Maxaa laga wadaa lixda weji? Horta lixda weji afartiisa dhinac waa kartoon. Ka soo qaad kartoon, afartiisa dhinac afar weji u aqoonso. Labada weji oo kala soo haray aawe? Waa kor iyo hoos. Kartoonka korkiisa iyo hoostiisa waa labo iyo afarta dhinac waaye. Ka waxaa lagu leeyahay 3 centimeter. Marka lagu leeyahay 3 centimeter, waxaa ah balacii, aan dhaho dhirirkii, balaciina waa 3 centimeter asagan. Macnaha hal dhinac haddii lagu siiyo dhinaca ilaa horaa lagugu sheegay cashirka bilowgiisii, saddexdiisa dhinac way isleegyihiin. Saddexdiisa dhinac marka lagu leeyahay ama lixdiisa weji way isleegyihiin. Saddexda dhinac marka lagu leeyahay waa dhirirka, ballaca iyo joogga. Joogga oo kale hadda waa kana, 3 centimeter buu noqonayaa lafirkiisa, kala duwanaanaya. Marka maxay noqonaysaa qaacidadii? Soo xasuuso, bedduleedka saddex jibaarani, saddex jibaarani baduleedkiisa waxa uu la mid yahay six times dha. Maxaa laga wadaa? Lix lagu dhufta dhir. Dhirirkiyaa lagu siiyey hadda waa 3 centimeter. Waxaa leedahay marka kan koowaada soo qaadanaysaa, waxaa leedahay three times six, waa kana lix lagu dhuftay dha. Ama haddii aad xeerka aada ilaalinaysa, waxaa dhihi kartaa Six times three ilaa sixkii waa kana. Dhacdeena yaa u taagan? Threegaa u taagan. Dhacdi waa dhinacyadii, macnaha dhacda dhirir maahan, dhacda ya dhinacyadii wayaan. Okay, six times three maxaa weeyaan? Ereyga meeshii aan dhirir maanta aan dhehaynay waa dhinacyadii, saas ereyga sidaas sax ku yahay, dhinacyadii weeyaan. Lix lagu dhuftay saddex waxaa weeyaan 18 centimeter. Maadaama bedel raadinayay, square ayaan leenahay. Baduleedka saddex jibaarane waxa weeyaan markaasi sidaas oo markaasi jawaabaha halkaas ay ku qoran yihiin. Dabcan waxaan dhahnay waxaan soo qaadanaynaa saddexda tusaale ee ugu horeeya. Ta'na waxaa ku qornayd 4 centimeter baa ku qornayd. Waxaa leedahay simple, si fudud, four, maya, sida qaacidada adigoo ilaalinaya waxaad ku bilowdaa six times four oo aad ula jeedo sixkii qaacidada ahayd waa given iyo fourka oo ah dhinacyadii, qiimihii ay dhinacyada lahaayeen. Lix haddii afar lagu dhuftana waa 24 centimeter. Maadaama waxaa la cabiraya bad uu yahayna, square ayaa saareysaa. Tusaalaha ja waxaa noogu qornaa 8 centimeter hadday dhinacyada yihiin. Waxaad leedahay sidii sharciga ahayd six times eight oo la mid ah 48. Dabcan saas weeyaan. Okay, 48 oo centimeter square ah, 48 centimeter square. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Casharkeenii maanta oo ku saabsanaa cutubkii cabirada ayaanu bilownay, gaar ahaan qeybtiisa ugu horeysa oo aanu kusoo baranay baduleedka saddex jibaarane. Inta aanu casharka kale iyo tusaalayaashiisa aanu ka gaarayno, cashirkeeni maanta intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.